Meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express, Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aan idinla socodsiiya anigoo ah Cana Maxamed Yare. Qodobada wararka maanta aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maantay kulan la qaatay wafdi ka socday Midowda Yurub oo soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina looga hadlayay ammaanka dalka Soomaaliya iyo sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka cadaaladda dalka Soomaaliya ayaa maantay xariga ka jaray hotel heer caalami ah oo laga furay magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay ammaanka guud iyo weliba sidii loo horumarin lahaa deegaanada Ximan iyo Xeeb oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada maamulka Ximan iyo Xeeb ee ku yaala magaalada Cadaado. Akhbaaraadka caalamka idiin hayana waxaa ugu waaweyn: tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa magaalada Aleeba ee dalkaasi Suuriya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena ay ka socdeen duqeymo isdaba jooga oo geystay khasaare fara badan. Sidoo kale warkayaga waxaad ku daawan doontaan xubintii isboortiga. Intaasi waxay ahayd qodobadii wararkayaga ugu doorka roonaa. Markana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maantay kulan waxa uu la qaatay wafdi ka socday Midowda Yurub oo soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ammaanka dalka Soomaaliya iyo weliba dhaqaalaha dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulankan uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, isla markaana looga hadlayay horumarinta amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, waxa uu ka dhacay eeraboorka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wafdi ka socday Midowda Yurub oo soo gaaray magaalada Muqdisho, inta badan wakiilo ka socday madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Kadib kulanka markuu soo idlaaday, waxaa warfidyaenada waxyaabihii looga hadlay ooga warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane, oo sheegay in shirkan muhiimad gaara uu lahaa Soomaaliya. Waxa uuna intaa ku daray in Midowda Yurub ay ballan qaadeen dhaqaalo cusub oo hor leh, kaas oo wax looga qaban iyo xaaladaha amni iyo midda dhaqaale ee Soomaaliyeed.
Halkan waxaa iskugu yimid inay hagaan horumarka iyo dibudhiska Soomaaliya oo ka kooban dowladdu madax ka tahay federaalka, dowlad goboleedyadii ku jiraan, waddamada deeqda bixiya ku jiraan, hay'adaha khabiirka ku ah arrimaha lacagaha iyo deeqaha ay ku jiraan, si ajendihii horumarinta Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda meesha uu maraya la iskaga waraysan lahaa, tallaabooyinka loo baahan yahay hore loogu dhaqaaqi lahaa lagu qaadi lahaa. Shirkiina si fiican buu noogu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha noo furay, qaybta hore ka qayb galay, kana jeediyey khudbaddii dowladdu mowqifka taagnay. Annaguna wasiiradii iyo dadkii kalooyna taageerayay iyo madaxdii gobollada iyo ajendihii oo faahfaahsan baanu ka doodnay. Si fiicanna waan iskugu afgarannay. Waxaynu rajaynaynaa oon annagoo dhan ku hawlanahay Soomaaliya oo ku soo noqota sideeda.
Safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdi isagu uu hogaaminayay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kana qayb galaan kulankan looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo weliba amniga ee Soomaaliya.
Because it was the first time the Somali regions were represented.
In the New Deal process, participating in the steering committee, the New Deal and the Compact increasingly is utilized as a tool to better articulate the policy of the federal government with the regions and very much to tie Somalia, its people, civil society, its regions together. Today very much provided also an opportunity to discuss how the priorities of all the stakeholders will be embedded in the Compact from the side of the international community, once again, underscore.
Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed tan iyo wakhtigii xukuumaddiisa uu soo dhisay uu kulan ceenkana la qaato madax ka socota Midowga Yurub, kaas oo ay kaga hadlayeen arrimaha la xidhiira horumarinta dhaqaalaha iyo amniga dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka cadaaladda dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray hotel heer caalami ah oo laga furay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Munaasabadani xarigga looga jarayay hudheelka cusub ee Central Hotel ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ballaaran oo ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, saraakiisha ciidamada booliska, madaxda maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xarigga ka jaray hudheelkani cusub ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Waxaana ka hadlay munaasabadda mid ka mid ah milkiilayaasha hudheelkani oo lagu magacaabo Mudane Axmed Ismaaciil Xasan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay hudheelkani.
Hoteelkan muddo iminka sanad madaxa la gelisa ayuu hawshiisu socotay iyo dib u habeyntiisu, waxaana maalgeliyey anigoo magacayga la yidhaha Axmed Ismaaciil Xuseen iyo saaxiibkay baadmarkaygana ah Cabdirashiid Haybe. Kollay meelahan uu ku jiraaye aad arki doontaan insha Allah. Waxaa ku baxday adduun gaadhaya $1 million ayaa ku baxay. Waxaanu is leenahay runtii wax weyn buu Muqdisho kusoo kordhin doonaa adeegyadii ka jiray iyo dib u soo kabashada caasimadaba. Waxay naga ahayd contribution bay naga ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa kasoo qayb gashay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Dayib Dubad Rooble, oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casumay munaasabadani, kaasi oo muujiyey ahmiyadda uu leeyahay hudheelkan cusub ee Central Hotel.
Run ahaantii waxaa farxad noo ah in aan maanta kasoo qayb galno munaasabadan qiimaha badan leh ee lagu daah furayo hoteelkan Central Hotel, oo run ahaantii aan odhan karayno hotel qiimo leh oo kusoo biiray inuu kor usii qaado bilicda magaalada Muqdisho.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, kaasi oo tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay hudheelkan cusub.
Waxaan leeyahay Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Dee rag hore oo muxuu ahaa ganacsatadu aad bay u joogeen, kambaniyadu way joogeen, way fara badan yihiin, laakiin waxaan leeyahay waa kusoo biirteen, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inuu tusaale fiican u noqdo jawiga cusub iyo Soomaaliyada cusub ee dalka runtii hadda ka bilaabmaysa.
Hotelkani Central Hotel ayaa waxa uu ku yaalaa dhismihii hore ee Jirde Xuseen ee isgoyska Xaawataako oo 5 kilomitir u jira ayraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna noqonayaa hodheelkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo laga furay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ammaanka guud iyo horumarinta deegaanada Ximan iyo Xeeb oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Ximan iyo Xeeb oo ku taala magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Daahir Faarax.
Kulanku ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, islamarkaana looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha, ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta hoolka shirarka madaxtooyada ee magaalada Cadaado. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, ururada kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaana kulanka lagu falaqeeyey sare u qaadista dhaqaalaha iyo arrimaha ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Maamulka iyo midnimada iyo wadajirka waxaanu ku gaarnay Iska cad. Dhowr sano ka hor meeshtan siday ahayd waa loo wada soconnaa. Maanta Soomaaliya sida ay tahay iyo sida maamul goboleedka Ximan iyo dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb dhulka uu ka taliya uu yahayna maanta waa waxad. Waa markhaati madoonta dhowrka boqol oo kilomitir ee deegaanka Ximan iyo Xeeb inuu yahay deegaanka maanta Soomaaliya marka la yidhaahdo deegaanada ugu amniga badan, ugu horumar maxaa ugu horumarka badan. Taasina waxay ku timid ma aha in caalam kale ama dowlado kale ay naga gacan siiyeen. Taasi waxay ku timid waa wadajirkanaga iyo waxwadaqabsiganaga iyo danahanaga. Annaga wax macnaahay ka sokow sabab Ilaahay nooga dhigay wey annaga gacmahanaga.
Shacabka waxaan leeyahay, dhagaha kaysada, waxa wixii laydin diro iyo wixii laydin weydiisto maaragtay la taagnaada. Maamulka waxaan leeyahay, shacab wax ma maamulo, maamul idinka ah. Waxa aad u baahan tihiin iyo waxa aad rabtaan iyo kayfiyada aad wax rabtaan inaad maamushaan, fikirka idinkaa laydin xilsaara idinkaa.
22dii sano lasoo dhaafay ma uunan gurigiisii ma uusa seexan, duurkiibuu ka carraaba. Middaa waxaan tilmaami lahaa sidaad kitaabka Ilaahay adinku ugu kala baxdeen haddaad magaalada tiin reer Xeeb xeeb, miyigana diyada ha laga joojiyo say guryahooda u sexdaan oo nabadgelyo u helaan, oo ninkii nin dila kitaabka Ilaahay ha lagu dilo.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex.
Askari fayl leh oo sawir leh oo form leh oo saacado lagula xisaabtamayo oo mishaarkiisa qaadanaya oo wax walba aan weydiisanayno, borogaraamkeena waa kaas. Haddii aan borogaraamkaas ay group ama shaksiyaad ay u arkaan inuu caqabad yahay, shacabkaan rabin horumarka ma aha maamulka ajanda in laga sugaayo. Ajandii waa socdaa. 240 foomaa la sameeyey oo ciidanka shaqadiisii iyo borogaraamkiisi lagu diyaarinayo. 50 ciidanaa la xareyna oo la diyaariyey borogaraamkoodii oo xeradoodii lasoo cabiray oo dhulkoodii iyo raashinkoodii iyo waxoodii la diyaariyey.
Kulankaanay maanta wada qaateen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo ururada bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb ay yeelanayeen kulamo gooni gooniya, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan sar u qaadista howlaha shaqo ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Daahir Faare Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Golaha deegaanka Buuhoodle ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray suuq lagu iibiyo hilibka iyo xoolaha nool oo ku yaala deegaanka Buuhoodle, iyadoo maamulkana hore uu uga hirgeliyey deegaankaasi suuqaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Nadiif.
Golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha xarunta cusub ee saribadda, taasoo golaha deegaanka uu dhowaan ka hirgeliyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka golaha deegaanka Salmaan Aadan Cilmi, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo.
Saribadani waxay ka mid tahay ballanqaadyadii dowladda hoose ay dib ballanqaaday inay fulin doonto haddii Ilaahay idmo 3da bilood ee awalka bisha ugu horreysa ee sanadka 2014-ka. Waxaa kaloo aanu ka jirnay wiigii dhoweyd kasamkii cashuuraha ee dowladaha hoose iyo maaliyadda ee magaalada Buuhoodle. Haddii Allah uu idmo, waxaanu dhagax dhigi doonaa wiiggan gudihiisa oo socda oo shaqadiisii gacanta ku jirtaa jeelkii weynaa ee Buuhoodle. Waxaa kaloo laydiin qaban doonaa haddii Allah uu dulogod waddada dheer ee magaalada Buuhoodle dhex marta.
Intaasi kadib waxaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey saribadan cusub haweenka ka ganacsada gudaha saribada magaalada Buuhoodle.
Waxaan idin leenahay howlgalka iyaga oo halkaa kasii socdo, horena aan usii wadi doono, waxaa lagu bishaaray sidaana lagu talagalo inaan halkaa kasii wadi doono.
Oo noo horumar noo wada intaa aanu deganahay ee iminka aanu ku jirno ee hilibka wax noo qabtay ma jira. Waan mahad celinaynaa Khaatumo State Soomaaliya. Waxaanu ugu mahad celinaynaa
Kale golaha deegaanku waxay maanta kormeer ku tageen saylada weyn ee magaalada Buuhoodle, taasoo warbixin ay kaga dhegaysteen xubnaha ka shaqeeya saylada magaalada Buuhoodle. Waxaana golahu uu ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan, islamarkaana ay dhismo ballaadhan u samayn doonaan gudaha saylada magaalada Buuhoodle oo imika dayacan.
Marka xigta waxaan rabnaa waa golihii deegaanka iyo taliska qaybta booliska oo socda. Sababahaan u nimi waxaa ka mid ah inaan ogaano oo u kuurgalno xaaladda ka jirta saylada Buuhoodle. Waxaa ku warbixin baa waxaan idinka dhegaysan doonaa dilaaliinta iyo cid kasta oo ku hawlan sayladda.
Waa salaaman yihiin ummadda maaragtay meesha isugu timid sayladda xoolaha ee Buuhoodle. Afhayeenka golaha deegaanka ayaa si fiican uga warbixiyey. Runtii waxaan ognahay in ay lafdhabar tahay, lafdhabarka in ay tahay inay yihiin xooluhu. Haddii aanu nahay golaha deegaanka, waxa aanu maaragtay shiishka saari doonaa muxuu ahaa xoolaha, waayo waxa yacniga maaragtay gobolka Cayn ugu muhiimsan waxa weeye xoolaha weeye.
Ayaan uga warramayaa xoolaha suuqooda iyo axwaalbixintooda. Ariga waaweyn ee cumaanka la iibsado waxaa la istaa imika 70. Ariga daabaxa marka la eego 65 ilaa 70 baa isagana u sarreeya. Ariga daajiska loo yaqaano 40 ilaa 45. Ariga nooca la rooska ama suqaarka waa ilaa 35 ilaa 40. Markaan ka soo gudbo taa, aan ka hadlo waxqabadka golaha deegaanka ee Khaatumo. Maamulo badan baa soo maray Buuhoodle ilaa iyo waqtigii ay dowladdii Soomaaliya ee federaalkada ay dhacday. Waxaad moodaa wax waxqabad wixii hore ay u qabteen inayna marnaba ka muuqan oo la taaban karo, laakiin waxaad moodaa golaha deegaanka ee Khaatumo imika inuu ka soo baxbaxayo. Insha Allah horta waan ku garab taagana, waxaan leenahay sii wada, horeyna u sii wada.
Si kastaba ha ahaatee, golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa tan iyo markii lagu dhawaaqay waxay ku tallaabsadeen horumar ballaadhan, waxaana golaha deegaanku wakhtigan uu gacmaha kula jiraa dhammaystirka jeelka weyn ee magaalada Buuhoodle, dhismaha waddada halbowlaha u ah ee dhex marta gudaha magaalada Buuhoodle iyo ka qayb qaadashada dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Xaflad dhaqaale lagu aruurinayo islamarkaasna lagu soo bandhigay waddo laami ah oo dhex marta deegaanada Ceeldaahir iyo Ciirigaaba ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Xafladan oo ahayd mid dhaqaalo loogu ururinayay laguna soo bandhigayay dhismaha wadda laami oo la saarayo inta u dhexaysa degmada Ceel Daahir, Baran ilaa ay Ceere Gaaba ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Salaadiin, aqoon-yahano, ganacsato, qurbajoog, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan ayaa ka qayb galay xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay. Waxaana intii ay socotay madasha laga soo jeediyey khudbada aad u qiimo badan, kuwaasoo intooda badan looga hadlayey muhiimadda wadda uu yeesha gobolka ay leedahay iyo dhibaatadii horumar la'aanta ay u geysatay wadda la'aanta guud ahaan gobolka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dayax oo ah xiriiryaha xafladda ayaa ugu horreyn sharaxay muhiimadda xafladda iyo ujeeddada laga leeyahay.
Wuxuuna ku saabsan yahay isku xidhka waddada Ceeldaahir Baran ilaa Ceerigaabo. Runtii fikirka waddadaas in badan buu dadka maskaxdooda qof qof iyo jamaaco jamaaco iyo faamali ahaan uga guuxayay, laakiin insha Allah waxaan jecel lahay maanta inaynu u gudbinno si camali ah oo wixii maskaxda ku jiray bannaanka usoo saarno. Arrin noocaa ku saabsan ayaa xafladatan loo caqiday. Waxaan jecel lahay marka inaynu diyaar u noqonno, attentionkeena oo dhan soo jeedinno, muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo wakhtigeennana siino arrinkaas sidaynu u lafaguri lahayn ugana dhamayn lahayn.
Injineer Ashxal oo ah injineerka qiimeynta kusoo sameeyey waddadan oo madasha ka hadlay ayaa waxuu ka warbixiyey waxyaabaha uu ku soo arkay waddadan iyo qiimaha ku kici doona dhismaha waddadan.
Hadaftimo ilaa Ceeldaahir waa 120 kilomitr. 120-ka kilomitr waxaa ku jira sideed buundo. Sideedda buundo afkii bundo ka waryahay, buundasho bay noqon karaan, bundo cadi oo kualfeer noqon karaan, noocyo badan baa loo dhigi karaa. Waxaa jira culverts badan oo gelaya oo iyana ku jira oo yaryarka oo barnaamijkeena kordhiyo sii daayaan ka mid ah. 120-ka kilomitr rate-ka Afrika waxa weeyaan halkii kilomitr markuu sufficient yahay oo dhulku dhul siban yahay oo aan tuag badan iyo waxba lahayn, 30 baa u hooseeya, $30,000 bay kilomitr. Waa markuu xisuu leeyahay, markuu jidcadda yahay wey. Marka uu yahay meel xoogaa kala kakaan oo ama ciiddu ka fogtahay qualifykahay, waxay noqonayaa $40,000 kilomitrkii.
Innaga markaynu noqono, sidaa odayax ka sheegeeyey, 50,000 baa beriga kusoo qiimeeyey. Dhulka ciiddaa ka fog, carrada marka la dhigo lagu ballaariyo baa ka fog, dhulka ciiddaa u dhow.
Cabdiqaadir Xirsi oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha waddadan oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ballan qaadin howsha dhismaha waddadan ay u dhici doonto si hufan, taasi oo sida uu sheegay bannaanka ka ahaan doonto wax isdabamarin iyo khiyaano.
Anigu waxaan ballan qaadayaa $1 qofkii aan ku arko oo cunay ama ay ku baxday inaan sheego, inaanay wax oqoon darra ku nagu dhaafaa waa meesheeda, laakiin oqoon lacag inaanan ka rabin, wiilkayga uga rabin, anigu ka rabin, masaariifteeda anigu halka joogaan helaa ama aan shaqayn mid ka badanna Ilaahay way siin karaa, laakiin ma doondoonayo runtii.
Suldaan Axmed Bashiir iyo Nabadoon Cabdi Faarax oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag oo dhankooda ka hadlay madasha ayaa mahadcelin iyo soo dhoweyn kadib waxay ugu baaqeen shacabka gobolka iyo ummadda Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan.
Aad iyo aad baan arrintan usoo dhaweynayaa. Waa waxtar, waa horumarkaynu u baahnayn. Haddii ganacsato la yahay iyo haddii shaqaale la yahay iyo haddii xoolo dhaqato la yahay iyo haddii beere la yahay, arrintan aynu ka wada qayb qaadano, si fiican loo organise gareeyo, aynu ka baaraandegno oo aanay noqon wax dee laablakaca.
Ummadda gobolka iyo ummadaha kale oo Soomaaliyeed oo gobollada deganna, hadday yihiin kuwa maqan iyo hadday yihiin kuwa joogaba, aan ku abaabulno inay ka qayb qaataanin shaqadaa ballaaran oo horumar kale oo gobollada isku xeraysa oo dadkana u sahlaysa dhibaatooyinkii iyo mashaakilaadkii horey ugu jireen ay kaga baxayaanin.
Qaar ka mid a ganacsatada, aqoon-yahanada iyo qurbajoogta ka qayb galay xafladan oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen inay doorkooda ka ciyaari doonaan dhismaha waddadan.
Innagoo isku dooban inaynu waddadaas samayno, Alla waa ina siinaya iraade haddaynu la nimaadno. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay qofkii iraado la yimaado doonid inuu Alla u dhiibaayo, gacanta uga dhiibaayo. Aynu marka iraado yeelanno oo doonidii hami sare samayno in aynu samayn karno oo waxaynu ka bixi karno.
Waa inaynu isku kalsoonaano oo caqligeenna iyo niyaddeenna iyo maalkeenna la nimaadno. Waa inaynu ku shaqayno iskaa wuxu qabso waddankeena gudihiisa wey, meel kale aadi mayne. Waa inaynu ku shaqayno iskaa wuxu qabso, lacag la'aan aynu ku shaqayno.
Ka qayb qaadashada dhismaha waddadan ayaa loogu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana hubanti haddii sida la rabay u fusho hawsha dhismaha waddadan ay waddada u xaari doonto mashaariic kaloo dadka deegaanka ay ku horumarin doonaan gobolka. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Shirweynaha ka socda magaalada Baydhabo ayaa dhowaan lagu soo magacaabay golaha guurtada, islamarkaasna lagu dhaariyey hoolka weyn ee lagu qabto shirarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaarinta golaha guurtada kadib ayaa maanta la doortay guddoomiyaha golaha guurtada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Xasan Shure. Munaasabadaasi ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah maamulka gobolka Baay, kan degmada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo qeybaha joog ah gada ku sugan magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay, Cusmaan Macalin. Dhanka ergada ku sugan magaalada Baydhabo oo ugu horeeya Maxamuud Sayid Aadan ayaa iyagana goobtaasi ka hadlay.
Oo ugu doorteen gudoomiye Malaaq Xasan Shire, Malaaq Xasan Shure oo runtii abaalmarin u yeeshay mudnaa oo muddo dheer soo daadihinayay guddoonka golaha odayaasha malaaqyada, si karti iyo cadaalad iyo dadnimo leh lagu soo waday, inay maanta u doortaan guddoonka golaha odayaasha muddada 5ta sano ee soo socoto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leenahay. Hambalyo kadib, faanolasa kama qodo, waxaan dhisayna dowlad weeye. Golaha sida dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegayo, waxaa xigi doona laba gudoomiye ku-xigeen oo ay goluhu odayaasha yeeshaan. Waxaa xigi doona inaanu qabanno guddigii doorashada, kadibna waxaa la dooran doonaa madaxweyne iyo laba ku-xigeen. Waxaan usii gudbi doonaa dhismihii golaha xukuumadda, waxaa loo sii gudbi doonaa dhismihii golaha baarlamaanka oo
Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad garab siisaan
Garab siisaan, maxaa yeelay mustaqbalkayna ayaa ku jira. Inaan garab wada siino ma nagu ballan baa? Inaan garab wadayaashayna siino ma nagu ballan baa? Inta naga maqan aan u baaqno inay yimaadaan ma naga go'an tahay? Inay noo yimaadaan ma wada ogolnahay? Goobta nabadeed, goobta mustaqbalka, goobta ayatiinka Koonfur Galbeed in kulli lagu soo wada horto waa la baryaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Maama Fayow oo ah howlwaneennada ugu horeeya shirka lagu dhisayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhalinyarada soo kortay, waddankan idinkoo idin sugayaa, waddankan idinkoo idin sugayaa. Waxaa loo baahan yahay in beer la falo, waxaa loo baahan yahay in wax la barto, dhalinta wax la baro, waxaa loo baahan yahay horumar, waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo carruurta, waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo haweenka. Waxaan u baahannahay inaan soo celinno dumarkayna iyo carruurtayna daadsan adduunyada, Muqdisho, Kenya iyo Itoobiya. Dhaqan celin in loo suubiyo carruurtayna. Waxaan u hambalyaynaa mar kale Malaaq Xasan Shurbe oo u soo halgamay.
Gabagabada ayaa ka hadlay Malaaq Xasan Shire oo loo doortay guddoomiyaha golaha guurtada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaa 9 saac ka fadhiideen walaay liinfidhii muraadkii liinfidhii waldeeri walwalqobada Allah noo weelo. May ogaada saanaa litti gobol dadshee, may ogaada saanaa nasiib wanaag walaagii halside iyo waldheer liinfadhii, walay halsidii waldheer liinfadhii meelu ku dareeraan kaalintii afraad aragoo haytaan, maadaama sharci liinsuubii alan lisuri odayaal dhaqmeed, odayaal dhaqmeed maanta gadoomiye liin qobodi wal alla walay dhimagna wal dhimaatiree litti gobolne lanki darsaadoo kale hore aan ballan qaadni inay haqshay ku helo balaaqada walaalada.
Isku soo wada duubo, howlka weyn ee lagu qabto shirarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hor ahaan amnigiisa gacanta ugu hayay ciidamada AMISOM, balse hadda si toos loo wareegay ciidamada xoogga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janai.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Mombasa ee dalka Kenya, iyadoo maalnimadii shalay ahaydna ay halkaasi ka dhaceen iska horimaadyo rabshado wata oo dhex maray ciidamada booliiska dalka Kenya iyo dad shacab ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Cabdisamed Cabdiqaadir Faarax Xanad Yare.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalka Kenya, xilli maalinimadii shalay iska horimaad xooggan uu halkaasi ku dhex maray booliiska iyo kooxa dhallinyaraha oo caraysan. Isku dhaca booliiska iyo u dhexeeyey dhallinyarada ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ilaa saddex ruux oo mid ka mid ah uu ka tirsanaa biliiska. Booliiska ayaa isku dayey in ay xoog ku galaan masjidka lagu magacaabo Abu Muusa oo ku yaala bartamaha magaalada Mombasa ee gobolka xeebta. Hase yeeshee waxaa iska caabin xooggan kala hortegay dhallinyaro caraysan oo halkaasi ku sugnayd, waxaana bilowday isku dhacyo socday saacado. Booliiska waxay si xoog leh ku galeen masaajidka Abu Muusa kadib markii ay heleen warar ku saabsan in halkaasi lagu tababaro carruur jihaad samaynaysa, kuwaasoo xiriir la leh xarakada Al-Shabaab. Waxaana cad in gudaha masaajidka laga soo abaabulay weerar argixiso oo ka dhan ah shacabka Kenya, sidaa waxaa sheegay Henry Ondieki oo isagu ah madaxa baarista dembiyada gobolka xeebta ee Mombasa.
Arrested about 100 of those radical groups. Others escaped, few of them. We are going to charge them.
Madaxa booliiska Mombasa Robert Kitur ayaa isaguna sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen boqolaal dhallinyaro ah, kuwaasoo uu sheegay in ay la xiriirinayaan rabshadihii ka dhacay Mombasa. Mr Kitur waxa uu intaasi ku daray inay jiraan dhaawacyo soo gaaray rag ka tirsan booliska. Rabshadaha ka dhacaya gobolka xeebta ee Mombasa ayaa muddooyinkii dambe noqday kuwo soo noqnoqonaya, halkaasoo iska horimaado toosa u dhexeeya booliiska iyo kooxa dhallinyaraha ay ka dhacayeen. Bishii Agost ee sannadkii 2012 ayay ahayd markii ciidamada booliiska Kenya ay toogasho ku dileen Sheekh Cabuud Rogo Maxamed oo isagu ah shiikh caan ahaa oo si weyn loogu yaqaanay gobolka xeebta ee Mombasa. Saraakiisha ammaanka ayaa lagu wadaa in maanta xilli dambe ay ka shiraan sidii laga yeeli lahaa masjidka Abu Muusa oo ay aaminsan yihiin in uu gabaad u yahay dhallinyaro diimeed xiriir la leh Al-Shabaab. Cabdusamad Cabduqaadir Faarax, Kalsan TV, Nairobi.
Halka warkaasi daawadayaal aad kala socotaan waa TV-ga Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London.